Waxaa aad iyo aad, muxuu ahay, ii sheegay, farxad weyn noogu ah guud ahaanteen inaan maanta halkan ku soo dhoweyno gruubkii labaad ee ka mid ah ciidamada hadda ka imaanaya, ka soo laabanaya dalka saaxiibada aan nahay ee Turkiga, oo halkaa tababarkoodii uga soo gabagaboobay. Dufcooyinka kaloo dhimanna, insha Allahu tacaala, aan rijay doonno saacadaha soo socda ama waqtiyada soo socda inayna soo gaari doonaan. Ma doonayo inaan hadal badan sii dhaho. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan ugu mahad celiyo macallimiintii ciidamadan gacanta ku haysay iyo saraakiishii guud ahaan ciidanka Turkiga ee runtii, muxuu ahay, ii sheege, oo ugu horreeya taliyaha xoogga iyo guud ahaan tor qaranka Turkiga oo ciidankan runtii quruxda badan ee horteena ka muuqday aad arkaysaan soo siiyey tababare kala duwan in muddaana, muxuu ahay, ii sheega, halkaa lagu soo carbinaayey. Aaminsannahana runtii inay, muxuu ahay, ii sheega, ay wax weyn ka bedeli doonaan howlgallada iyo, muxuu ahay, ii sheege, waajibaadka shaqo ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay, muxuu ahay, ii sheege, guud ahaan gobollada dalka ay ka fulinayaan, gaar ahaan la dagaalanka ee, muxuu ahay, ii sheege, nimankan nabad iyo nolol diidka ah oo ummadda Soomaaliyeed u diida, muxuu ahay, isaga nasashadii. Idanka Ilaahay waxaan rijaynaa in, muxuu ahay, ii sheega, ummadda Soomaaliyeed ay u ifi doonto mustaqbal wanaagsan, nolol wanaagsan, kanaan dul qaadi doono Ilaahay idankiis dhibaatooyinka iyo waxa heesta. Ciidanka maanta halkaan aad timideenna aad qayb weyn ka qaadan doontaan. Waxaan leeyahay marka ku soo dhowaada dalkiinna hooyo. Aad baan ugu faraxsanaha runtii inaad soo qaadateen oqoon aad, muxuu ahay, ii sheega, ku caawi doontaan ama ku saacidi doontaan ummadda Soomaaliyeed, ugana saari doontaan dhibaatooyinka iyo marxaladaha ay ku jiraan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha Turksom, saraakiisha kale ee military attaché-ga ee walaalaheena ee Turki, ciidamada kumaandoska ee Gorgor oo hadda yimid qaybtii labaad oo kale, qaybtooda ugu horreysay shalay aan soo dhoweynay, maanta dufcadooda labaad aan soo dhoweynayna. Runtii dhammaantiina waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Taliyaha ayaa ka hadlay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo shalayna aan idin soo dhoweynay qayb idinka idin ka mid ahaa, maantana aan idin soo dhoweynaynaa si niyad same leh runtii oo farxad ku jirto ayaan idin soo dhoweynaynaa. Insha Allahu tacaala waa daalan tihiin, waxaana rajaynaynaa insha Allahu, waxaan u imaanay inaan idin soo dhoweyno oo keliya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay idinka dhigo kuwii anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waajibaad cusub ayaa idin sugaayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda ka hadlay. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii runtii dalkooda iyo dadkooda badbaadin lahaa. Annagana farxad weyn ayay noo tahay maanta inuu ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u dhis ku jira oo sii dhismaya maanta inaan goobjoog u ahaano. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay runtii. Ummadda Soomaaliyeedna insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa ama ka codsanaynaa in ciidankooda garab istaagaan. Idinkana waxaa laidinka sugayaa waajibaad adag iyo shaqo adag iyo mas'uuliyad adag inaad gudan doontaan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, aad iyo aadaanu u mahadsan tihiin sida wanaagsan oo qiimaha iyo waddaniyadda leh dalkiina hooyo aad ugu soo laabateen, aad wax u soo barateen, aad diyaarna u tihiin inaad naftiina iyo cirdigiina sharafkiina aad u hibaysaan. Waa mahadsan tihiin, kun jeer ayaad mahadsan tihiin. Soo dhowaada ayaa idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.